Bilaa casha xitaa wallaahi ku seexata. Dayn badan hooyada waa lagu laasaa jirtee lasoo qaaqaanaday. Hooyaday maanta waxay halkaa u jiiftaa waa diin bilaadan uu ku leeyahay. Hataa maanta haya hooyadii maanta taa ku dhacday kumaysan dhacdeen.
Timi wixii Ilaahay dee gartay dee way dhacayaan oo dee la celin kari maayo.
Xaaladeedu intay qabtaa?
Waxay qabtaa iminka inantu adimadana way arkaysan oo dee lafii dabadda u soo baxeen, adhaxda xaanguulahana way ka jaban tahay baan qabaa anigu.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa cisbitaalka weynaa magaalada Burco. Saaka waxaa idin soo gaadhay dhacdo ah in mid ka mid ah haweenkii magaalada Burco degan ay iska tuurtay biriishka magaalada Burco, taasi oo xaaladda sababtay aan u nimi inaan ogaano. Halkan waxaa taagan aabaheed, inanteedii, walaaladeed iyo faamiligeedii oo dhammaystiran. Waxaan doonaynaa xaaladda halkan maanta sababtay inantaasi inay halkaas iska tuurto ama dhibaatada soo wajahday in qoyskeeda si faahfaahsan aan uga wareysano. Walaal, soo dhawow, idinku maxaad isku tihiin maanta?
Aniga waa walaashay, waa Run Faarax Warsame iyo Nuuro Faarax Warsamaan oo kala nahay. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa walaashay waxa iskaga tuurtay halka aabbaha iyo in badan bukaana oo kaadidu qabato oo wadna xanuun leh, dan iyo duruuf baa keentay. Hadday duruuf keentayna deyn ayaa lagu lahaa badan, waana dhacsanayd, way dhacdaa. Cilaash baan ka soo saaray, iminkaan 14 cisho ku hayay, aan dawadii cilaashkan siinayay. Saaka goor hore iga soo baxday, hadday iga soo baxdana ina yar ladnaatay baan mooday. Dee saaka saasay iskaga tuurtay oo dantaasaa keentay. Deyn badanna waa lagu lahaa oo waxaa iska dhaafka u bixisay deynkaa badanna saacad walba lagu qaanabayo, oo inankeeduna uu kaga ciyaaray wisbiid lacag yar ay haysay oy dadka deynka iskaga bixin lahayda uu wisbi kaga ciyaaray. Anna aanan haynin maanta dhakhtarka waxaan kaga caawiyo. Aabaheedna waa bukaan, hooyana male, waa rajo.
Soo dhowow walaal.
Waan dhow walaal. Anigu waxaana inanteedii maxaa toole saaka way soo qaraacday, waxay igu tiri: "Hooyo, suuqan kusoo socdaa ee kushwasho igu soo shub." Waxaan ku yidhi: "Hooyo, wixii xalay inankaagaad ka cadhaysan tahay." Deetana waxay igu tiri: "Haaya, inankeera lamarkii wuu iga qaban waayo, suuqii baan qabanayaa waayo, free baan ugu shubay." Miday maanta meesha iskaga tuurtay baa ahaa inaanay waxba haysanin. Deetana xalay toole waxaa qof baa malaan yaroo lacaga u diray. Lacagtii wuu dirayba lambarkii inankeeda lagaga khalday, inankeedina lacagtii lambarkii kamuu qabana wuu ka cuna. Saa isna bil buu qaataa, bil walbana hooyadii wuxuu taray iska daaya, xitaa koobka shaaca kama soo waraabiyo. Bishan isku haleynsi waxaa sida waxaa kuu soo diray, tiisina wuu cunay shalay, tii yara dadka ku sadaqaysteenna wuu cunay. Aniguna waxaan ku yidhi: "Hooyo, maanta waxaan kuu soo diray caawi iguma jirto, 5 shilin xataa iguma jiro." Deetana waxay ka cadhootay xalay tool bilaa casha xitaa wallaahi ku seexatay. Dayn badan hooyada waa lagu laasaa jirtee lasoo qaaqaanaday. Marka dambena lasoo qaraaca, waxaa lagu yidhi: "Inankaaga gaara lacagtii naga sii." Dee soo nagamay soo korsan adduunka saddex qof bay ka ilaashataa. Intayna soo kornisay wixii ay amaahatay soo maaha. Waana xanuunsanaysaa, xanuun cilaaji bay qabta. Meel walba istiraada iminka maanta ka shaqey ma shaqaysan karto. Hadday maanta istiraada shaqayso way xanuunsanaysaa, waxaa ku jira waa xanuun shaqadii u diidaya. Deetana wixii markii annagana soo kornaysay isticmaalaysay wax walba dee annagunba nagu bixin jirta soo maaha. Maantana midna waa kan anigu iga yarya wuu joogaa, waa bilaa camal. Aniguna laba cararo oo haysta. Maanta wax alaala wax un tiri karaa anigu ma jirto. Dee inaan ku dhahdo hooyo ila cuno ila cab mooyaane, wax waaweyn aan u qaban karaa ma hayo. Waxaan ka codsanayaa hooyaday maanta waxay halkaa u jiiftaa waa diin bilaadan uu ku leeyahay. Hataa maanta haya hooyadii maanta taa ku dhacday kumaysan dhacdeen. Waxna walaa ma haysto, aabaheedna waa kan isagii baa iska bukaana, ayadu waa bukaan. Maanta walaashada ayada laftirkeedu waa naafo. Cid allaale cid maanta hooyo iyo habare ay ku ciirsata ma lahan. Intii dhibaatada keentay baa taasa, inaana wax allaale waxay haysatay jirin, cida wax cararta ma haysato. Maanta qof walba tiisii baa haysata, anigu waxba uma qaban karo.
Waaye walaal, lambarka lagaa soo
Walaa waa laiga heli karayaa 16725 167. Samjale Barakaad buu leeyahay. 6725167.
6725167.
Shilkani ku dhacay aabbaheed baana muddo doorana bukaan baan ahaa anigu, iyo anigoo bukaankaasoo dhakhtarka qanjirka iyo kelyahaba layga qalay ayay intaa iyana iga gees iga qaylinayso lahayd. Daynkaasaan aabban ka yaabaya inaan dab isugu qabto. Ha isugu qabana, Ilaahay baa si unoogu kaalmayn doono ama waynu dhiman doonaa dee, ama Ilaah baa inaga bixin doonee. Dabadeedna waxaa dhacdaa dee timi wixii Ilaahay dee gartay dee way dhacayaan oo dee la celin kari maayo.
Xaaladeedu intay qabtaa?
Waxay qabtaa iminka inantu adimadana way arkaysan oo dee lafii dabadda u soo baxeen, Adhaxda xaanguulahana way ka jaban tahay baan qabaa anigu. Waa qof adkaysan badan, anigu dee laba jirkeedii baan hayo, anigaa dhalay. Waa xaanguulaha dhabarka inantu ka jaban tahay. Dhabarro aan muuqanin oo iminka kaloo soo baxay ana way jiraan oo iminkaba ii muuqdaa. Aniguna hayntayda iyo itaalkaygana dee waa arkaysaan. Waxaan leeyahay islaamka, dowladda Somaliland, haddii ladnahay dhakhtarada, madaxda islaamka, waxaan doonayaa in arrintaa iyada ah waxaa kalifay inantaa, waxaa kalifay dayinkaa bini'aadmiga ee loo haystay ay habeenina meel hooyan kari weyday. Meeshii caawa hoyatababa way ka cararaysaa. Ehel iyo meel aan ka kaloo aan loola alle maahaane garan maayo.
Cid kale aad arrinkaa kula ciirsata ma jirto?
Haa, cid kale aan la ciirsado garan maayo. Se waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland sare iyo hoos in iyo ummadda islaamka in laga soo caawiyo arrintaa iyada ah, laga soo bixiya oo laga soo caawiyo, hoosna loola eega. Faarax Warsame haddaan ahay.
Waayo, Faarax Warsame, aad u mahadsan tahay. Wadayaal, sidaad ku maqlayseen xogta qoyska inoo bixiyeen, halkan waxaa jirta arrin u baahan in wax laga qabto. Keliya ma aha muuqaal inta la daawado la dhaafi karo kani. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii kurbo qof islaamka ka kor qaada, isagana Ilaahay wuxuu ka kor qaadaa kurbooyin kale iyo xaalado kale. Waxaan rajaynayaa in lambarkaa inantu ay sheegtay lagu soo hagaajiyo wixii lagu soo tari karo.